Allaha u naxariistee Gacalla Aadan oo ahayd gabar da'yar oo dhowaan nin oday ah uu ka soo guursaday xerada qaxootiga Dhagaxley ee waqooyi bari Kenya, kaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeday ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya, hase ahaatee markii dambe lagu eedeeyey in gabadhaasi uu gubay islamarkaana nolosha uu dhaafsiiyey, ayaa maxkamadeynta ninkaasi odayga ah iyo laba ruux oo qoyskiisa ka mid ah waxa ay ka furantay maxkamadda ismaamulka Wajeer, iyadoo la dhageysanayo dacwadda ku saabsan sida ay u dhimatay Gacalo. Gacalo Aadan ayaa la xaqiijiyey in baaritaan xooggan ay ku hayaan qaabka ay u dhimatay laamaha ammaanka ee Kenya, gaar ahaan booliiska, sirdoonka iyo weliba xeer ilaalinta waddanka Kenya oo kiiskan si gaar ahaaneed u daba taagan, iyadoo hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ay markhaati ka noqonayaan dhammaan natiijooyinka ka soo baxa baaritaanada ilaa iyo haatan lagu wado dilkii loo geystay Gacalo Aadan oo waalidiinteeda iyo walaalaheeda xilligan ay ku sugan yihiin xerada qaxootiga Dhagaxley ee waqooyi bari Kenya. Saddexda nin ee maxkamadda lasoo taagay ayaa la weydiiyey su'aalo ku saabsan dilkan iyo qaabka uu dhacay. Qaar ka mida su'aalahaasi waa ay ka gaabsadeen, qaarna waa ay ka jawaabeen iyaga oo beeniyey, qaarna rumeeyey. Maxkamadeynta oo sii socon doonta ayaa waxaa il gaara ku eegaya guud ahaanba shacabka ismaamulka Wajeer qaybihiisa kala duwan oo dilkan aad uga argagaxay, islamarkaana hal meel uga soo wada horjeestay, iyagoo sheegay in dhibaatadan ay tahay in layska qabto, haddii kale ay sii faafi doonto. Culammada, dadka u dooda xuquuqul insaanka ee deegaanka ka soo jeeda, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintaba waxay sheegeen in maxkamadda ay ka rajeynayaan wixii cadaalad ah in qoyska Gacalo ay helaan, islamarkaana gacan bir ah lagu qabto dadka kiiskan uu ku caddaado. Ninkii ay u dhaxday Gacalo oo maalmo kooban oo keliya nolosha ay wadaageen ayaana ah tuhmanaha ugu weyn ee loo haysto in gabadhaasi dunida uu dhaafsiiyey. Waalidiinteeda ayaa sheegay in weli ay ka argagaxsan yihiin dilka gabadhooda oo ka hor inta aysan geeriyoon ku wargelisay in la gowrici doono inta aysan teleefoonka dhigin, islamarkaana ay arrintii dhab noqotay, waalidiintuna markii hore ay u haysteen mid iska dhalanteed ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.